Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ee Soomaaliya ayaa go'aan ka gaaray dacwadda kuraasta sumadoodu tahay Hoob 201, Hoob 209 iyo Hoob 211, kuwaasi oo toddobaadkii hore ee guddiga ay sheegeen in natiijadooda si rasmi ah lagu dhawaaqi karin, islamarkaana ay hakiyeen ka gadaal markii dacwad laga gudbiyey kuraastaasi oo doorashadoodu ka qabsoontay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu soo bandhigay dooda dacwoodayaasha, habka ay u dhacday doorashada kuraastaasi iyo baaritaanada ay saameeyeen guddiga. Waxaase ay sheegeen guddiga in baaritaana dheeraada kadib ay go'aan soo gaareen, kaasi oo ah natiijadooda guddiga doorashada dadban ee heer federaal si rasmi ay ugu dhawaaqi karaan natiijada kuraasta saddexda ah ee kale ah Hoob 201, Hoob 209 iyo Hoob 211. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ee Soomaaliya ayaa shaaciyey in saddexdaasi kursi doorashadooda loo maray hab waafaqsan heshiiskii doorashada, islamarkaana ay yihiin sax. Guddiga oo soo saaray qoraal ka kooban dhowr beej ayaa waxa ay ku faahfaahiyeen hanaanka doorashadaasi ay u dhacday in ay waafaqsan tahay heshiiskii doorashooyinka, sax ahaanshaha ergada, tiradooda, soo xulista ergada, odayaasha ku shaqada leh iyo wax walboo looga baahan yahay sax ahaanshaha kuraasta doorashadoodu ay qabsoomayso. Doorashada dalka ayaa si rasmi ah u socota iyada oo ay jiraan weli cabashooyin laga qabo hanaanka doorashooyinka ay u socdaan. Haddana xukuumadda Soomaaliya ayaa wado dadalgelin ku aadan doorashooyinka in ay kusoo gabagaboobaan muddada loo qorsheeyey ee kasoo baxday shirkii wadatashiga doorashooyinka oo Muqdisho kusoo gabagaboobay horaantii sanadkan, kaasi oo qeexaya in 15-ka Janaayo ilaa iyo 25-ka Februaayo lagu soo gabagabeeyo howlaha doorashooyinka dalka. Libanbolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.